Baalbaalka ma gadaa macnaha?
Walax qadar Alla ku dhaca waa.
Xitaa adeerkiis aabbihiis la dhashay hadda kahor dacwo nooga yimid.
Maamadu waa hooyadaa?
Haa, maamada inta ka marta yaa baas faraa ka soo jarabe.
Famil dhan oo mooto wada saaran uu baaska uu ku shubay.
Saana u rida miya kor murdi?
Ciyaal weerar ay soo fooday u dhah.
Haddii qof hortaada taagan uu xabad kugu soo rido, meeshay kaaga dhacaysa way caddaa, mudan guddoomiye.
Boorow oo ku dhex baashaalayey baqaarkiisa lagu beeciyo balwadaha ay ugu baxdo bahda istiinka ayaa reynreynta beenta ah ee saqradda waxay ka tustay boodbood iyo falfalxumo ilaa ay la gaartay inuu farta geliyo riishadda buntuqiisa oo baalooto ay dhuunta ku diyaarsanayd. Xabado baas ah oo ka baxay qorigii lagu falaadayey ayaana dhaawac culus gaarsiiyey biryaqaan makaanig daayar ah oo mootobajaaj la saarnaa badi qoyskiisa, kuwaasi oo iyaguba ay halis gashay naftooda. Dable xoogga Maxamed Cali Maxamuud Boorow caan ayuu ku ahaa taagtaag iyo xabado loo rido si maalaayacni ah. Qorigiisana caadiyan lama xiri jirin ammaanka, waxaana marar badan magaciisa lagu diiwaangeliyey iyadoo dacwo laga yahay buugga ay booliska ku diiwaangeliyaan dhacdooyinka maalinlaha ah. Maanta waxaa loo haystaa in rasaas uu si falaad ah u riday ay dhaawac culus gacanta ka gaarsiisay dhibane Maxamed Calas Cabdulle oo ah da'yar ku shaqaysta xirfadda makaanignimada, kadib markii isagoo mootobajaaj la saaran eheladiisa ay ka daba timid xabado uu riday eedaysana Boorow.
Eeddaasi ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dhaawacaas aniga si kasta ma aan u geysan, si kama aho u dhacay. Qor aan sifeeyahayay ayaa ninka la dhihi jiray hal baaloota aan ka riday ay ka fakatay. Sidii yaa ninka la dhihi jiray laygugu yimiday goob ganacsi oo anugu aan joogay oo anugu aan iska lahay oo dabakaayo meel iiga furana dhibaa geysataa lay dhahay, dacwaa laguu qabaa. Sidii aana laygu soo xiray, guddoomiye.
Macnaha qoriga markaa sifeeyeysid saana u rida miya kor murdi?
Dadaba u yidhi hal baalootaa ka fakatay marka.
Qofka intuu joogaa markaas iga dhacaysa?
Meeluu jooga maba aqooninba aniga.
Qofkaas soo horjeeda maaha miya?
Qof iga soo horjeeda ma ahayn.
Intee ka shaqaysanaysa? Intee ku taallaa dabakaayada joogta?
Maray Suuliyaa la dhahaa.
Mara Suuliya?
Maya, Maray Suuley kaloo Madiino meel ah ka tirsan waayo, masaajidka Abagade dhinaciisay ku taallaa.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cali Boorow keliya dhaawacan hadda uu geystay xafiisku kuma uu yaqaanee, waxaa jirto cabashooyin badan oo hore galfayl oo uga furnaa xafiiska cabashada oo qaybta cabashada xeeraalinta ciidamada qalabka sida, iyadoo looga cabanayay markaas qalqalgelin iyo inuu xabado ooda uga qaaday nin ku xanaanaysta mooro geel. Laakiin eedda hadda aan u haysanno oo loo uu u taagan yahay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waa dhaawac. Dhaawacaas sidee ku dhacay marka, mudane guddoomiye? Dhaawacaas wuxuu ku dhacay eedeysanuhu isagoo hor fadhiyo dukaan yar oo tabakaayo uu leeyahay, tabakaayadaas oo ku taalla Kaabagoday, ayaa waxaa soo maray mooto ay saaran yihiin dhibane Maxamed Calas Cabdulle iyo familkiisa qaybo muhiimoo ka mid ah. Wayba ku dhammaayeenba, walaashiisaa la socotay, hooyadiisaa la socotay, walaalkiis kalea la socday. Muxuu xabadda ugu furay oo uu ugu furay? Sidee nal iigu soo ifiseen? Mootadana nal maba u daarneenba, baakinka keliya u daarnaa. Ilaahay waxba kuma yeelin familkaas, inay ku halaagsamaan ayuu rabay isagu, laakiin Ilahay waxba kuma gaarsiin. Wiilkaas keliya oo ka mida familka, Maxamed Calas Cabdulle la dhaho, ayuu dhaawac ka soo gaaray gacantan. Dhaawacaasna in la kabo oo muddo ayay qaadatay. Bishii sideedaad waaye dabcan markii ay dhacdadu dhacday. Haddeertana isagu soo yara kabsaday ayuu joogaa dhibanaha.
Dhibane Maxamed Calas Cabdulle oo ilaa ay hadda la tacaalayo dhaawacii gaaray ayaa maxkamadda sharaxaad ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Sida wax ku gaareen adiga?
Anuu laamiiraha ka imaada maaragt oo xaafadee u socdo. Ninkan Maxamed Cali Borow laa wuxuu joogay adiga meel oo tiisa oo sheeg qandalad oo community oo sigaarka xas lagu gado oo joogay. Ninkan waa usoo dhawaanay, mootaa saarnaa maano. Markaa usoo dhawaanay adiga leer dimiyo xas lama dhihin, sidiisoo baaska faraha nooga jara. Marka adiga uun waxaa ahayn aniga iyo famil dhan lix qof macalmaamada ahayn oo cidda ah. Marka adiga markay saas aad waa xabada ugu dhacday inta gacanta igaa dhacda tan waa joonta biraa ku jiro laba qalinaa mara. Marka alxamdulilah hadda saas waay waxay gaarin.
Adiga mooto maa wadaa?
Makaanig baawra ahay.
Marka mootada aad maa wadi?
Maya, maya, mooto waa saarnay, laamiraa kasoo kidaysanow.
Adiga iyo?
Aniga iyo maamada iyo macalimaha.
Maamadu waa hooyadaa?
Maamada eedada waa.
Eedadaa waa.
Haa, maamada inta ka marta, aniga laa ilaha inta ku aadiyay gacanta.
Sababta uridaa maxay leedahay wille?
Sababta uridaa wallaahi ma sheegi kari, laakiin waa meeshuu jooga, meeshiisuu joogo.
Muxuu qabtaa asaga oo ka shaqeeyaa?
Dukaan oo qandaladuu leeyahay.
Muxuu ku leeyahay?
Dukaan oo qandalad oo adiga oo macnaha balwada ay xas lagu gabo.
Meeqa qalinaa marte?
Adiga uun biro oo shilkaa oo bannaanka iyo gool guraha mara laba qalin.
Hadda marka saan waa dhigi kartaa?
Mama, adiga gacanta sidoo hore maaba saan bisoo haafkas waay.
Laakiin saan kasta waa iska runta, laakiin waa shaqaysan jir, laakiin hadda ma shaqaysto.
Shaqadaa ka shaqey jirta ma ka shaqey kartid?
Maya, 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 ilaa biraha laga baxsho ma laga shaqey karo.
Maxaa dalbanaya? Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Waxaa ka codsaa ninkan inaa xaqiihi meel laga saaro.
Markii ay xabadda kugu dhaceysay, asiga meeshuu taagnaa iyo adiga waa kala fogeedeen, masaafo in idiin dhexaysa, soo
Maya, masaafo sanam dheen wadda oo lii bare eedmaanoy asla waddada saan u taagnay, qof difaac ku jira camleeti.
Qof oo sandaqadiisa ag taagan oo qor iska haya oo keliya ayuu ahay, soo maaha?
Haa, oo difaac ku jira camleeti.
Oo keliya xabadda oo kugu dhacday waxay xabad soo fakatay, soo maaha?
Yaa baaso faraa ka soo jaray, haa, hal xabad eh baaso faraa ka jaray.
Adiga ma sheegi kartid in asiga ka fakatay ama inuu adiga kula jeedo? Ma sheegi kartid oo ma caddeyn kartid, soo maaha?
Kulli uun faraha lagu soo jara maano, nin oo qasanad kuu faarujiyo waayo.
Baare Baashaalow oo booliiska ka socday ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka ciidamada.
Eedeysanaha wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka. Goobtaas wuxuu ku lahaa dukaan. Waxaa weydiinay asbaabta uu dhaawaca u geystay. Wuxuu ku jawaabay, mudane guddoomiye, ciyaal weeraa isoo fooday u dhah. Sidaas laajilgeeda xabada uu jawaabay. Xabadaasna waxaa dhaawac ka soo gaaray dhibanaha. Mudane guddoomiye, eedeysane Maxamed Cali Boorow, siduu xeeraalayaha sheegay, riboodyo badan station kiiskan hadda maanta maxkamadda hortaaganahay kiisas ka duwan oo ka geystay degmada Dharkeeley. Hase yeeshee waa lagu guuldareystay in gacanta lagu soo dhigo, laakiin saldhigga waxaa yaala buug report informationka oo eedeysano walba reportka lagu diiwaangeliyo, buugga dembiyada dhacdooyinka oo saldhigga booliiska ku shaqeeya. Buuggaasaa maalin Ilaahay keena reportkiisa dhacdooyinkiisa ay gelin jirnay. Ugu dambeyn waxaa gacanta kusoo dhignay eedeysanaha 28-da bish sideedaad 2025-ta. Waxaan wax ka weydiinay dhammaan kiisaska ka yaalay stationka Dharkeeley. Eedeysanahana wuu qirtay dhammaan kiisaska meesha ka yaalay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Siciid Axmed Farxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Qorimaa 6 saac habeennimo la sifaystaa, guddoomiyow? Qof oo hor fadhiyo oo meel jida fadhiya 6 saac habeennimo qoriga aad sifaysanaysid maxaa waaye? Askari kale lama joogin oo waardiyeynayo. Wax looji kale oo macquula maaha. Qori markii la sifaynaayo waa inuu qorigan wax kale oo waardiyeyn kara ama qori kale oo waardiyeyn kara oo in oo ag joogo waay. Qof keligiis oo qori meel la fadhiyo oo xaafad dhexdiis fadhiyo oo qori sifaysanayo wax macquuloo logically maaha. Mideeda kale, mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cali Boorow dacwooyin saddex dacwo ah ka timi oo saldhigga OB-ga laga qortay. Xitaa adeerkiis aabbihiis la dhashay hadda kahor dacwo nooga yimid, intuu u tegey uu xabado uu eber uga dhigay. Waxay halkaas nooga cad eedaysanahan inuu nin yahay eedaysana khatartiisa leh. Famil dhan oo mooto wada saaran uu baas ku faradqabada uu ku shubay. Ilaahay muxuu qadaray inuu dhibanaha uu gacantan uu ka naafoobay oo uu yahay nin dhallinyaraa oo mechanical ku shaqaysto oo maanta uusan biro qaadi karin oo uu naafo ka dhigay lixdiisa lixaad oo qayb ka mida uu naafo ka dhigay. Ilaaha ka samata bixiyey ma ahaana intaas dhib ka weyn uu rabay inuu geysto, sababtoo ah qof qori haysto oo dad mooto shacaba oo saaran yihiin, dad badan ay saaran yihiin ujeeda oo baas faraqabada ku tuuray, wax oo uu la haray ma leh. Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xoogga Maxamed Cali Maxamuud Boorow taliyihiisii guutadaan la xiriirnay, guddoomiye, aan xiriir la samayn. Wuxuu noo sheegay inuu muddo fakad ka yahay oo uusan meeshii loogu talagalay oo guutadiisii iyo ururadiisii ay ka howlgalaan maba rabo, magaaladaanu ku meeraysanaa, dukaan mukhaadaraadka lagu iibiyuu leeyahay. Waxaasoo dhan, mudane guddoomiye, dhibkaasoo dhan uu ku hayaa. Sidaas darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaa in eedaysane Maxamed Cali Boorow ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha Maqsuud Maxamed Xasan oo sheegtay in dhaawaca dhibanaha heshiis laga gaaray ayaa muwakilkeeda u codsatay in la siiyo xorriyaddiisa.
Ma jirto wax cad caddeynaya ama marag caddeynaya oo ag taagnaa xabadda marka uu ridayo eedeysanaha, inuu si kas u riday ama inuu si kama u riday. Qof caddeynaysa oo maxkamadda horteeda lasoo istaajiyey ma jirto. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama qodobkii 440 xafiiska waajib ka saarna uu ahaa inuu caddeeyo si aanay shaki ku jirin inuu dhacay faldembiyeed, eedeysanahana uu geystay faldembiyeedkaas, xafiiskan uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo inuu eedeysanaha geystay faldembiyeedka ku xusan qodobka 440. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhibanaha maxkamadda hortiisa lasoo istaajiyey su-aale ayaa weydiinay. Wuxuu maxkamadda horteedana ka sheegay dhibanaha in dhaawac loo geystay, weliba waqtigii dhaawac la geystan ee ahayd habeen waqtigii fiidkiisa hore, laakiin aysan ahayn habeen waqti dambe ah. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, sidoo kale dhibanaha maxkamadda horteeda wuxuu ka caddeeyey in eedeysana uu taagnaa sandaqad ama dukaan ay leeyihiin asiga iyo xaaskiisa. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in aysan jirin wax aqoon oo ka dhexeyso eedeysanaha iyo dhibanaha, taasoo, mudan guddoomiye, ku tusinaysa Qof aadan aqoonin inaad iska hor istaagtid aadan xabad ama rasaas aadan ku furi karin, sababtoo ah wax kasta aad samaynaysa waxaa jirta qasad ama ujeeda u samaynaysa, maadaama aysan ka dhexaynin wax aqoona. Sidoo kale maadaama aysan ahaynin dad aqoon ka dhexaysa ama cadowtinimo ka dhexayso, ma jirto sabab oo muwakilkeyga Maxamed Cali Maxamuud oo xabado rasaasa ugu rido dad shacab ah, taasoo asiga waajib ka saaran tahay inuu dadkaas xuquuqdooda oo ilaaliyo ama oo difaaco oo bartagti gareeyo. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga wax uu qiraalka yahay inuu dhaawac geystay, laakiin dhaawac uu geystay waxa ee tahay oo keliya dhaawac si waafaqsan qodobka 446, kaasoo ah dhaawac kama ah. Sababtoo mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga asigoo joog sandaqadiisa, sida uu maxkamadda u sheegay anigana ila wadaaga xogtaas, waxa uu sheegay in asigoo samaysanayo ama nadiifsanayo qorigiisa ee ka fakatay hal baalooto, halkaas baalootan ee kaga dhacday dhibanaha gacanta. Sidoo kale mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ku caddeynaya inay baalootada ka fakatay haddii uu asiga qasad ka ahaa lahayd ama kas ka ahaa lahayd inuu qofkan dhaawaco, kama dhaawici lahayn gacanta ee meesha hore uu ka dhaawici lahaa. Sidoo kalena muwakilkeyga uu sida uu warbixintu igu sheegeen ee ahayd asigoo qorigiisa sifeysanayo ee xabaddaas ee ka fakatay, welibana ee ku dhacday dhibanaha. Sidoo kale mudan guddoomiye, inay xabadda ka fakato waxaa caddeyn kaaga filan maadaama xabadda ee uga dhacday dhibanaha gacanta, taasoo ku tusinayso qofka xabadda ridaaya haddii qof hortaada taagan uu xabad kugu soo rido oo weliba si kasa oo rabo inuu kugu rido, meesha ay kaa abaarayso ama meesha ay kaaga dhacayso way caddaa. Mudan guddoomiye, maxkamaddan waxaa rabaa inaa usoo gudbiyo warbixin ah in ay jiro heshiis ama wadahadal ay wada galeen eedeysanaha ehelkiisa iyo sidoo kale dhibanaha ehelkiisa. Sidoo kalena waxa ay ku heshiiyeen dhaawacii lacagtii ama magdhowgii ahaa ee ka heshiiyeen, lacagna ay isku afgarteen, lacagta inta ugu badanna ee familiga eedeysanaha ee bixiyeen, hadda wax waarsan ay yihiin wax yar. Sidoo kalena markii aan la xiriirnay ehelada eedeysana, waxay noo sheegeen in bishan gudaheedaba inta u dhiman ee dhiibi doonaano insha Allah, arrintaasna ee dhexda ehelka dhexdooda ee dhameeyeen. Haddaba mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aan usoo laabto qodobka 27 ee lala aqriye iyo 34 xeerka nabadgelyada guud ee wadooyinka, xafiiska xeer ilaaliya wuxuu kusoo eedeeyey muwakilkeyga qodobka 27, qodobka 34. Qodobka 27 haddii la aqriyo wuxuu sheegayaa heesasho hub sharci la'aan ah, sidoo kalena qofka inuu ku dhibaateeyo shacabka. Haddaba su-aashaas weydiinta lahaa waxay tahay, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha maxkamadda horteeda taagan qoriga oo isticmaalay ama qoriga oo heystay ama qoriga falka dhaawaca lagu geystay ma aha qori si sharci daraa uu eedeysanaha uu ku haystay ama mid ma yahay mid uusan asiga lahayn uu qof kale ka soo qaatay? Jawaabtu waa maya. Sababtoo mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga qoriga oo haysta wuxuu ahaa hub asiga uu leeyahay, weliba oo sharciyeysan oo ay dowladda siisay. Sidoo kale mudan guddoomiye maxkamadda sharafta ee baarihii kiiska markaa weydiin, wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay hubkaas inuu sharciyeysan yahay, welibana uu eedeysanaa ku qorya uu eedeysanaa dowladda ee siisay si oo qaranka uu adeego. Haddaba waxaa ka baxaysa qodobka ahaa 27 oo xafiiska uu kusoo eedeeyey, kaas oo ah in qofka oo haysto ama hub sharci daraa si oo dadku ku dhibaateeyo. Sidoo kale mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga wax uu qiraalka yahay inuu dhaawac geysto, laakiin dhaawacaas uu geysto waxaa waaye dhaawac kama ah sida ku xusan qodobka 446, dhaawacyada kama dhaawacyada taxadar la'aanta oo ka hadlayo. Sidoo kale mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, haddii u guda galo gabagabadeeda, si waafaqsan qodobka 119, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama xafiiska xeer ilaaliga guud uu kusoo eedeeyay muwakilkeyga qodobada kale ah 440 faqrada labaad iyo sidoo kale qodobka 27 iyo 34, sidoo kalena xafiiska waajibkiisa saarnaa uu ahaa si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 inuu xafiiska caddeeyo inuu fal dhacay, falka dhacayna uu geystay eedeysanaha maxkamadda horteeda taagan. Sidoo kale mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, xafiiska maadaama usoo bandhigay maxkamadda horteeda baarihii kiiska iyo dhibanaha, sidoo kalena baarihii kiiska uusan haynin warbixin ka baxsan in fal dhacay, falkaasna qofka loo geysta uu yahay dhibanaha oo ah fal dhaawaca. Sidoo kalena maadaama uusan baarihii kiiska maxkamadda horteeda uu ka sheegay in uusan cadday karin falka dhaawaca dhacay in uu yahay fal kas ah ama kam ah, sababtoo ah ma jiraan wax markhaati ah maxkamadda horteeda lasoo istaajiyey oo maxkamadda horteeda ka hadlay ama ka sheegay inay ag taagnaayeen eedeysana markuu xabad ridaayeen oo iyagana qiraalka ah qaabkuu falkuu dhacay. Sidoo kale mudan guddoomiye, ma jiro wax CC camera oo caddeynayo ama eedeysanaha soo qabanayso asigoo xabadda ridaayo oo caddeynayso qaabkuu falku u dhacay ama xabadda qaabkuu u riday. Maadaama aysan jirinba wax markhaati.
Arkaya markuu falka xabadda gacantiisa ka baxaysay, sidoo kale aysan jirin CC camera arkaysa markay gacantiisa ka baxaysay. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta, qof falka geystan uu yahay eedeysanaha maxkamadda horteeda taagan, asigana uu sheegayo in ay xabaddaas ay ka fakatay, ma jirto, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, warbixin kale oo la aamini karo aan ahayn warbixinta uu bixiyo eedeysanaha maxkamadda horteeda. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaa ka codsanayaa in ay ku weyso qodobka 440 oo ah dhaawac. Sidoo kale muwakilkeygana ee maxkamadan ee ku hesho qodobka 446, maadaama uu xabadii dhacday ama dhaawacii ahaa uu ahaa mid ku imaaday taxadar daro. Sidoo kalena maxkamadan ee u tixgeliso wadahadalka ehelada socdo oo uu dhimaya inta bishaan kaarto oo keliya. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay muwakilkee u fiirso qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo ah sifaalaha dembiga khafiifiya. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga waa muwaadin Soomaaliyeed, weliba sidoo kale ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waa nin mas-uul ah oo waajib ka saaran qaranka Soomaaliya inuu u adeego oo shaqadiisa laga rabo inuu guto. Waxaa maxkamadda ka codsanaya inay muwakilkeeda dib xuriyadiisa ay u siiso si uu guto waajibaadkiisii qaran iyo sidoo kale waajibaadkiisii famil ahaan dhammaanba. Sidoo kalena maxkamadda waxaa mar kale ku celinaya inay tixgeliso wadahadalka dhammaanaya oo familada dhexdooda oo socdo, maxkamaddana ee ku hesho qodobka 446, maxkamaddana ay sii dayso. Maxkamadda maasan.
Famil oo mooto saarna xabado ku furtaa lagu dhahay.
Waxaas waxba kama jiraan, guddoomiye.
Haye, maxaa jira marka?
Xabaddaas waa iga fakata aniga, femilkaasna aniga waxaan ugu talagalay ma ahayn, waana dadka aniga mas-uuliyadda iga saarneeday oo shacabka ahay. Waa kaas, walaxaan aniga aan ugu dan lahayna ma aha, walax qadar Alla ku dhaca waa.
Adiga maandooriyaa gadaa la dhahay, maandoori maa gadaa?
Waxaan gada ma lahan.
Dukaanka xag ku gadaa bakaayada?
Cabitaan iyo wax saasaa yaal, laba firinjeera iyo furan, sigaar iyo tubaaka baalbaal iyo cabitaan maango iyo nooc kastaba ha noqdee. Waxaan in haddii laga soo helay dembigaas anigaa qaada.
Baalbaalka ma gadaa macnaha?
Haa, tubaaka baalbaal.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
Iyo fadhiis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray.
Fadhiga waa xiran yahay.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.